Kulankan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen guddida la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland oo shir guddoominayey agaasimaha guud ee guddidaasi ayaa waxay guddoomiye ku-xigeen ugu doorteen Axmed Jaamac Maxamuud, guddoomiye hore ee guddidaasi oo mar labaad loo doortay inuu guddoomiye u noqdo guddida la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi. Maxamed Aadan Xirsi, agaasimaha guud ee guddidaasi oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ay doorashadaasi u dhacday.
Waxaa guddoomiye loo doortay Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2018-ka. Sidaasay cod gacantaaga ku lagu ansixiyey. Cid diiday ma leh, cid ka aamusayna ma leh. Saasay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ugu doorteen maanta Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalka Musuq Maasuq.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta loo doortay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan afarta commission ee dee cod buuxda oo dee unanimous dee igu doortay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana halkan dee runtii ka ballan qaadaynaa dardargelinta shaqadu dee qofka oo keliya kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee atmosphere-ka uu ku shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dadka la shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dee qaabka uu waajibaadkiisa u gudanaya. Aad bay fara badan yihiin. Marka runtii dee waajibaadka qaraneena saaran inaanu dardargelino oo dee wixiina loo idmaday ee aanu kitaabka gacanta u saarnay inaanu dhammaystirno inta xilka aanu hayno.
Inaanu anagu hogaanka ay nagu tijaabiyaan gartay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynay calaamad iyo tusaale u tahay in maamul wanaagga laftigiisu uu ka bilaabmayo in si tanaasul iyo xishmad iyo qadarinle la yidhaahdo dee hawl bayna wada saaran ee hawshaa oday noogu noqda.